Bisha Arafo unbay xoolaha la dhoofinayaa, ma garata? Marka haa, annaga see way nagu socotaa.
Marka Habar Jeclada iyo Gudubiirsiga iyo Arabkii waxay siiyaan oo kaga ololeystaan oo afka u qooyaan ma haystaan baad leedahay? Xagga jeebka dhib ka haystaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xagga jeebka, xagga jeebka walaalo.
السلام عليكم.
Nimankan xoolaha degan sharaf baanay leeyihiin.
دروشه وسلام يا دروشه iyo UK.
Muxuu yidhi inankaas?
Burcaawiyo, soo dhow, soo dhow Burcaawiyo, soo dhow naade.
Waa
Waa idin salaamaya.
Dhamayso abaayo.
soo wada gunaanada galay, laakiin hambalyaan leeyahay, ku seexo habar yar, ku seexo inaan anagu qaadayno koobka.
Waan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba, waan salaamaya dhammaantiinba.
Waaba kaa qadna Burcaawi. Soy waa reer magaal dadka buuqa.
Burcaawi u dhibo siyaasi weyn
Soy waa reer magaal ma dhamaysto.
Siyaasi culus baa inoo soo galay.
Ah, Burcaawi soo dhow.
Burcaawi oo salaamaya in adeer soo dhowow.
Soo gala, soo gala. Anu waan hambaliyeeyey inantii.
Haye soy.
Hablaha waan salaamayaa, hablaha dee balmud gala, hablaha sharafta leh waan salaamayaa, hablaha Isaaq iyo hablaha Hartiba iyo kuwa Dhulbaantaba iyo namadaba dhammaantiinba. Inta hore dhegeysanayay ninkaas waa Cusmaan Cumar Dool, Hargeysa ku xidhan yahay. Berri baa lasii deynayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo Sabtida. Hawshiisu way dhamaatay. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dooda iska wata, dood hufan oo maxaa yeelay bilaa naxlaya oo bilaa caya oo bilaa buuqa. Hala qabsado, dadku waa isku mid, ehel baynu nahay, dad baynu nahay. Marka insha Allah dee doodiina wata, hablahoo idiga soo dhexgeli mayno, waad idin salaamaya anigu.
Hadda Burcaawi ma waxaa tiri berri baa sabtidaa lasii daynaya?
Insha Allah saasaa laygu yidhi, haa.
Okay. Waa khayr haddii lasii daynaya.
Laakiin qaba xadhigiisa sidaad u aragtaa, ma xaq buu ahaa mise xaq darro? Burcaawi, adoo kusoo dhawaanaya xaqiiqada.
Aniga isu caayo, aniga buu cadhaysanba, aniga aanu saxiib nahay.
Oo muxuu kugu caayay?
Adigana Burcaawi muxuu kuu caayay?
Aduu GB baa tahay. Cismaan Cumar Dool waa nin siyaasi oo caan ah. Aduu GB baa tahay, muxuu kugu caayay?
Saaxiib baanu nahay, saaxiib baanu nahay, saaxiib baanu nahay, wallahi nahay, saaxiib baanu nahay.
War Burcaawi been badan anigu iyo caaye kula.
Waan ka xumahay, iska ciyaarayay, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Marka dee waa soo dhaweynaya dhammaantiinba, oo nabad qabnaa, idinkoo nabad qaba, nabad qaba.
Xarigu Xarigu ma xaq darra mise waa xaq, Burcaawi?
Ilaadana xalig in rag baa loo sameeyey 40 gidaar.
Oo rag waa loo sameeyey. Ma xaq baa mise waa xaq darro?
Maya, qolada wadani ha xanuunsan.
UK UK laba reerba xadhigga lagalama hadlo, Garxajiska iyo Ogaadeenka. Jeel Garxajis, jeel Ogaadeen bay leeyihiin, way iska aaminsan yihiin xadhigga.
Maya, su-aasha waxaan weydiinayaa Burcaawi, Burcaawi istaam.
Allah waxay
Wallahi xarigiisa horta waa ka xumay xarigiisa, laakiin xaq
Burcaawiyow, ma xaq baa mise waa xaq darro?
Xaq maaha walaal, xaq maaha, waa xaq darro, waa ka xumay walaal.
Waa mahadsan.
Ilaahay baan ka baqanaya, Ilaahay baa idin dilaya walaal, ilaah.
Ka cadar caayay baan xaq hayn.
Ya.
Xariga.
Eh. Wasaymankii hadlaya.
War boqorka geeska soo qabo, boqorka geeska.
Ayadaan xaq hayn In la xidho.
In la xiro xaq baa xaq darro wey u dhah.
Yaa kani waa baqanaya. War maxaa baqanin? Xaq wey in la xidho ninkii cadar caaye. Da cadar muxuu ku caayay?
Een
Siyaasi lagu gafay weeye.
Ninkani waa nin Garxajis oo waa nin Garxajis oo Habar Yoonis oo
Hadday islaanta adiga dadka nacnac may wada.
Burcaawi in la xidho Isagaaba in la xidho ka isagaaba Burcaawi in la xidho ka baqayo, waa nin Habar Yoonisa sooyey. Ninkan isagaaba nafti haysta iskaga
May.
Hadli maayo, mar dambaba la hadli maayo wallaahi.
Habras way hidi.
Dadka in laga xishoodaa fiicane.
Ina Cumar Dool waa siyaasi, waa nin Garxajisa, ma mudnayn in la xidho, in la soo daayana aad baan ugu faraxsana.
War boqorka gabadhaas qofkaas wanka u saaraya baan siinaya, maxaa ugu qoran?
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba. Ninkaa doodiisu meesha taalo horta waa Talyaan Rooma jooga. Haddii la xidhana wax macno ay leedahay maaha, ma jirto. Maxaa ku dhahdaa, wax laga murmana maaha. Sida loo qabtay way khaldanayd, wal markiisa waa la xidhi karayay, sharciguna qofka uu qabtay waa la xidhi.
Boqorka geeska soo dhaweey.
Laakiin wax wax laga doono maaha. Waa Talyaan Rooma jooga, haddii la xidho iyo haddaan la xidhinba waa qof wadankiisii jooga, wax dhibana ma laha haddii la xidho.
Waar UK aad baan ku salaamaya. UK ma maqlaysaa?
Waa kaa qaaday. Maanta waa
Aad baan ku salaamayaa.
Boqorkii baa soo galay. War boqorku soo
Aad baan ku salaamayaa.
Abtigay baa xidheena maanta waan xanaaqsanay Mawlid ku soo.
Okay, aad baan ku salaamaya walaashay UK.
Waa kaa qaada boqor, soo dhow. Gabadhaas maxaa tiri? Waa Talyaani Rooma jooga miyaa la xidhaa? Talyaaniga Rooma jooga waa maanta qadiya lama taabtay.
Haa, dee waa nin wadankiisii jooga, Talyaan Rooma jooga weeyaan. Haddii la xidho xitaa macna ma samaynayso. Xadhigiisa sida horta loo xidhay way khaldanayd, laakiin waxba macna ma samaynayso.
Haye, maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhay islaada?
Dee kale waxaa loo xidhay khalad u galay, qof bila khalad laguma xidho.
Waa maxay bal khaladku uu galay baad isleedahay dad qiyaasta caqligaaga?
Maye, anigu sida loo xidhay waa kasoo horjeedaa, 100% waa kasoo horjeedaa, waana ka xumahay in sidaa loo xidhana waan ka xumahay, laakiin qofka waa la xidhi karaa. Is easy, way fududahay qofka in la xidho, laakiin sida loo xidhay kuma faraxsani, mana ku raali ihi in la xidhana waa ka xumahay, laakiin qofka waa la xidhi karaa.
Sida loo xidhay maxaad ka wadaa? Waaba la xidhay Haddii daaqad lagaa soo qaatay, haddii diyaaradda mar haddii lagu xidhay waaba lagu xidhay. Si loo xidhay maxaad ka wadaa? Bal noo fahansiiye.
Maya, dee qofka discipliinkiisa la ilaaliyaa, qofka waa la xidhi karaa.
Haa, qaabka loo xidhay baad ka wadaa.
Laakiin qof airport kasoo Haa.
Okay.
Airportka kasoo degay in la xidho wax fiican ma aha.
Naasooyey, maxaa dadka waxaa ugu samaynaysaa sida ugu u dhibaataynaysa?
Walaal, ninkani dowladda uu caayay, uu gafay.
Laakiin waxaan sheegayaa hablahan iscaayaya ee Garxajis iyo awal isku caayaya.
Waa laga jarayaa. Waa laga jarayaa idibdaro.
Bal inaadan muur gal, gabadhan aan weydiinayaa awale. Aduma awal baa tirsa Garxajis?
Gaba. Ninku hadduu dowladdiisa iyo dalkiisaba
Sug bal sug sooya inaad sooy. Adigu maxaa tahay abaay qurxay?
Anigu
Ah.
Anigu Garxajis baanahay, Garxajis.
Okay, waad ku faraxsan tahay ninka Garxajis in la xidho? Bala ku cayaadhe.
Maya, ma ku faraxsani, waa ka xumahay 100%, laakiin in wax laga soo saaro qof la xidhay waa ka xumahay, bas qof wadankiisii joogoo la xidho dhibaata kuma dhex jirto.
Ah, muuriga sooye, maxaad ninkan ku xidheen? Sooy baan weydiinaya, waxaad ku xidheen?
Maya, waxa weeyaan
Garxajisku way baqayaan, maxaad ku samaysaa reerka? Ma korontaad ku qabataa?
Annagu haa, wallaahi dib dambe noo hadal qaadaya ma arkaysid.
Reerka wada baqayo, wada Wallaahi waan arkay dee, ilaa shalay baan arkay soo
Waa naa waxaa laga duubayaa, waxaa laga duubayaa xitaa adduunyo adduunyo dib uma hadlayo.
Ina Cumar Dool fiideo baa laga duubayaa, dib usoo hadal qaadi maayo, fiideo futada lagaga hayaa laga duubaya.
Car car ha soo hadal qaada, car mar dambe isagu hadalaya arka.
Bay waxaa la yaaba reerkan maxaa ku samaysaan?
Nainaada Garxajis cidina waxba kuma samayn karto, wayna kaa muwaadinsan yihiin.
Waan uunsi baa lagu samaynayaa, waa la edbinayaa dee. Waxaa la odhanayaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladdaada iyo madaxweynahaaga ha caayin.
Qof wax kugu
Waa loo aqli dhaqan celin baa lagu sameynaya, dhaqan celin ma taqaan dhaqan celinta?
Haa.
Waa la dhaqan celinayaa, waa daraasadaa la siinayaa, cajaladaa la duubayaa. Mar dambe edab darre dambe isagoo berri u ammaan, isagoo u gabeeyay ammaan gabaya ayaad arki doontaa.
Cajaladaha la duubayaa soo kuwii anshaxumada ahaa mahasooye, kuwii anshaxumada ahaa ee sirdoonka
Maya de inaga inaga daayo, inaga de afka ha soo marin waxaase, laakiin wuu isagoo ammaan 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 ayaad arki doontaa madaxweynaha.
Hablaha
Ma rumaysni gabadhaadaasi awal ku hadlaysa inaad awal tahay. Qof reer Isxaaqna saas uma hadlo, reer Isxaaqna waa isku mid, inta xun ee ka xun baa saas u hadasha.
Horta reerkan maxaad ku samayseen? Adigu maba tiid awalba, adiga Garxajis maba tiidba.
Maxaan nahay haddaan ma ahayn?
Naagtaas waa habar jeclo.
No, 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 may gabadhaas maba ahaba because maxaan ku dhahdaye
Adigaan ahayn adiga sababto adiga ma danqanaysa, doqon baa tahay, adigaan ahayn. Anigu waa aqaanaa qofka eeg, qofka Habar Yoonis waa aqaanaa, Garxajis isma celin karo, awood meesha 5 daqiiqa xitaa muurga ma geli karo.
Anigu
Anaga been noo sheegaysa iyadoo futo jeclaa, waxay leedahay aniga Garxajis baanahay. Horta Habar Jeclana baqdin baa la kuwi taxaa.
Maya, runtaa
Haddaan gartay anigu qofka ii soo gala iigu jira asxaabteeda waa kala aqaanaa. Haddaan gartay inay habar
Maya, inaga eega inaga ilaan inaga raabtaa inagu waxbaynu caddaynaa moogta.
UK.
Haa.
Waxa weeyaan in adeer sooye, in adeer waxaan ku leeyahay qofka bini'aadanka wuu kaftami karayaa, laakiin waxyaalo anshaxa ka baxsan oon dadka Soomaalidu isku samayn karin, oon oday Soomaaliyeed lagu samayn karin, macdale Garxajis oo reer Sheekh Isxaaq reerka ugu badan ee ugu laandheeraysana, inaad intaad halkaas soo fuushid tirahdid nin Garxajisa fiideo laga duubayaa, ceeb bay kugu tahay.
Anigu waxaa ma sheegin walaal, waxaan idhi anigu daraasad baa la siinayaa.
Hadda ayaa sheegayay waa Fiideo baa la duubayaa, dib loogama hadli karo.
Maya, maya, eeg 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 eeg, daraasadda marka la
Waxaasi maxay tahay? Eeg, meesha waynu ku kaftami karnaa, waxbaa la isweydaarsan karayaa, waxna waa la is oran karayaa, laakiin waa akhlaaq
Maya,
UK
darro.
Ma oran walaal, ma oran dee, sug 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 walaal, khayr Allah ku siiye.
layma arko miya?
Xagee baa ku jirta?
Yaa.
Maya, daraasad waxaa la
Xagee bay ku
Waa degayaa ii soo waa degayaa ii soo celi.
siinayaa baan kula cashar kale oo wadaniyada
Yaa meel ku dhuntay?
Na ayaa muslima dee, naa sababta inantii kharibtayba anu ma caytamin. Waxaa dhi ninkan waxaa loo samaynayaa, waxaa loo akhriyayaa daraasadda
Ha sheegin baan lahay gabadhii halkaa markay ku tiri ma fiideo anshax darro abaa?
Walaala dadka yaa
Maya maya, ha sheegin oo laakiin waa la duubayaa baa tiri. Waxa khalad ah inaad halka
Maya, anigu waxaan leeyahay alshaan waxaa haynagu sheegin, waxaasi ma jiraan.
Maya maya.
Dee waxa waxa ma jiraan ka laandheere.
Nin weyn weeyaan ninku.
Naga daa naga daa waxaad ka sheekaynaysaano.
Meesha waynu ku kaftamaynaa
Ninka waxaa la barayaa naagtiisa iyo dadkiisu ammaanaya.
La- maya maya, laa wax baratay way jirtaa arrintan, sababtay u jirtaa kuu sheegayaa. Waxaad soo xasuustaa Martin baad xasuustaa Martin isagoo idab laba ka soo baxay xabsiga.
Horta bal UK, anigu in yar aan kuu idhaahda inaad horta aan ku warramay, haddii lagu xidho ase aad magaaladii joogtid oo aadan weli ka bixin, soo xabsigii lagugu celin maayo? Haddaan ku xidho adigu hadeerto aan ku soo daayadi caydid, ka waran?
War bashaashada garaaca, dadku iska dhacdhacayaan, yaa tuuraya dadka?
Inaadan muud gal macaana markuu kusoo
Muud gal ee dhul
gabadha lahayd Garxajis baan ahay. Waxa weeyaan haddii lagu xidho UK oo xabsi lagu geeyo, dee inaad may muud gasho gabadha mise annagaa saarna, maxaa khaldan?
Ma khadka ka xun baa laga yaabaa, anaa saari kari waaye.
Okay, qofku haddii intuu xabsi galo uu magaaladii dhex joogo, dee askartiisoo ma joogto? Soo dowladdu dowladdii maaha miyo? Dowladdii Muuse dhacday, mar labaad baa qofka xabsiga lagu celinayaa. Taasuu ka baqaya qofku mooyaane, baqaya qofku mooyaane.
Xabsiga ana ilaa hadda hadlin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo Bishaaro baa haddaa kamid
UK, anu cadaymihii baan bahayaaba.
Sug, sug, UK,
Dadkii fiidiyoyada laga duubay cadeymahoodii baan bahayaaba qaybtood.
Sug inaadan qurxay. Bishaaro Cali Baande dhowr jeer bay hadashay. Shalay oo u dambeysay arrintan way cambaaraysay, Muusena way cayday. Laakiin qofku maadaama uu xabsigii meeshii eriyadii ka dhow yahay, in mar labaad la qabtuu ka baqaa. Markuu soo fogaadana anigu waxaan isleeyahay, wuxuu isleeyahay wuu baqayay, yaan lagu odhanin. Marka maadaamuu nabad qaatay, nabadii buu kusii adkaystaa, odayaalna damiinteen oo uu ka baqayo in caaqilada hadhowta loo xidho. Laakiin dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxyaalo anshaxa ka fog baa jira. Inaan halkan inagoo dad waaweyna lasoo fuulno, Soomaalida waxaasay isku samaysaa. Anigu waxaan u arkaa yaraa aflagaadaan u arkaa, ismana lihi anigu fikir ahaan, naagaan waxbaran ahaan anigu isma lihi qof baa fideoyo noocaasoo la kala duubay baa la isu hayaa, anigu isma lihi.
Okay, qof kastoo la xidho muxuu shut down u noqdaa marka?
Soomaalidu meel kastay joogto waxaan isleeyahay uun maadaama caaqilada loo baqayo.
Maya, naa wax baratay aday Aday jawaabta kugu soo noqonaysa. Qof kastoo la xidho muxuu shut down u noqdaa? Uu hadli waayo.
Wuxuu u noqdaa baan ku idhi caaqil. Marka hadda aniga la xidho, waxa la odhanaya caaqiladaydii keen.
Hadda gabar maaragtay Huduush la yidhahdo TikTok joogta.
Dee hooyadeedaa lagu cabsiiyaa la yidhi.
Hooyadeed baa la xidhay, wayba xidhan tahay, ayaan baa la soo daayay.
Dee inaad arka war hooyo islaantii.
Wiil kaloo Maxamed la dhaho Habar Awala, isagana hooyadiisaa la xidhay oo TikTok.
Dee marka hooyadaas uma baqaysid hooyada?
5 bilood isagu maba soo gelinba, 5 bilood kadib.
Ayadee hooyadaada
Huduushyada hooyadeed la xidhay, haddana qol baa u ballaqanin. Cumar Dool bay ka hadlaysaa, Somaliland bay caayaysaa, waayo weli video lagama duubin.
UK UK hadal waad soo qabatay, hadalka ima siinaysid, waa maxay waxaas?
Boqorka siinaada, Ilaahay baa boqoree balmuud baan.
Maya, kelmadda anaa idhi aan ka daba tago aan caddeeyo. Anigu waxaan inii caddaynaya rag iyo dumarba Somaliland qofkii taga ee wax ka sheega ee lagu xidho, rag iyo dumarba fideoyo anshax xumo ah baa sida Yuhuudda oo galma ah baa laga duubaa.
UK Aad baa ku salaamay.
Anaana.